Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, meel kastaba aad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan warkiina caawa aad kala socon doontiin waxaa ka mid ah: gudoomiyaha baarlamanka ayaa shalay qaabilay gudoomiyaha guddiga caafimaadka ee golaha baarlamanka ee dalka Jaban. Wararka caalamka, madaxweyne Erdogan ayaa ku wada cadaadis xooga Kurdiyiinta ee ka dagaalama Suuriya.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warka kula socon doontaan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka, mudane Maxamed Cali Xumed, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xildhibaanka ahna sidoo kale gudoomiyaha guddiga caafimaad ee golaha baarlamaanka dalka Jabaan, Hiromichi Watanabe, oo horkacaya wafti ballaaran oo iyaguna booqasho dhowr maalmood ah dalka ku joogay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka faalloonay.
Kulankaasi waxaa u joogay qaybta Jabaan danjiraha Jabaan Jabuuti u fadhiya Tatsuya Arai, xubnaha ururka Jabaan ee asxaabta Jabuuti iyo la taliya ka socda safaaradda Jabaan. Qaybta Jabuutina waxaa kulankaasi u joogay xildhibaan Xasan Cumar Moxamed oo ah gudoomiye ku-xigeenka kooxda asxaabta ee labada baarlamaan ee Jabuuti iyo Jabaan, iyo danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Jabaan Axmed Areyta Cali, iyo agaasimaha xafiiska gudoomiyaha golaha baarlamanka Mahdi Waaberi. Kulankaasi labada dhinac ayaa lagu soo qaaday xiriirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee Jabuuti iyo Tokiyo iyo habkii loo sii xoojin lahaa xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal, iyo sidoo kale sidii loo ballaadhin lahaa waaxyaha iskaashiya sida waxbarashada, caafimaadka, horumarinta geothermiga ama uumiga dhulka hoostiisa ee dalkeena, iyo sidii loo ballaadhin lahaa waaxda wax soo saarka beeraha. Iskaashiga labageesoodka ee ka dhexeeya golaha baarlamanka qaran iyo rugta wakiilada Jabaan ayaa sidoo kale ka mid ahaa qodobadii laga wada sheekaystay, taasi oo lagu rabo sii xoojinta iyo adkeynta howlaha kooxda asxaabta labada baarlamaan ee Jabuuti iyo Jabaan. Xildhibaan Watanabe ayaa uga mahadceliyey gudoomiyaha golaha baarlamanka soo dhoweynta diiran ee uu fidiyey, waxaana uu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jabaan uu ka dhexeeyo xidhiidh iyo iskaashi aad u wanaagsan oo faa'iido u ah labada ummadood ee Jabaan iyo Jabuuti. Waxaa sidoo kale uga mahad celiyey xukuumaddeena soo dhoweynta ay u fidiyeen ciidamada Jabaan ee ku sugan Jabuuti, waxaana ugu dambeyn uu ballan qaaday in uu taageero dhammaan howlgallada kor u qaadaya horumarka bulsho dhaqaale ee dalkeena.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka, mudane Maxamed Cali Xumed, oo isaguna aan waraysi la yeelanay, waxa uu ka waramay in xiriirka Jabuuti u dhexeeya iyo dowladda Jabaan oo mabamara ka dambeysa uu sii xoogeysanay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo turjumay hadaladiisi.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka, mudane Maxamed Cali Xumed, ayaa u mahad celiyey xukuumadda iyo shacbiga Jabaan taageerada kala gedisan ee ay ugu deeqeen dalkeena. Waxaa sidoo kale uu ku hambaliyey xukuumadda dalka Jabaan qabanqaabada shirweynihii TICAD ee lagu qabtay Kenya ee ay ka soo baxeen qodobo dhowra wax ku ool ah. Waxaa sidoo kale gudoomiyaha golaha baarlamanku hoosta ka xariiqay goobta istaraatiijiyadeed ee ay ku taalo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sida ay muhiim u tahay in maalqabanada Jabaan ay u maalgashadaan Jabuuti.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sidoo kale xafiiskiisa ku qaabilay wafdiga ka socda dowladda Jabaan warkacayo xildhibaanka ahna gudoomiyaha guddiga caafimaadka ee golaha baarlamanka ee dalka Jabaan, Watanabe Hiromichi. Kulanka dhex maray labada dhinac waxaa lagu soo qaaday sidii loo dardargelin lahaa xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya Jabaan iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Baarlamanka Jabaan ayaa ugu mahad celiyey Jamhuuriyadda Jabuuti martigelinta saldhigga ciidamada difaaca ee dalka Jabaan. Gees kale, waxa uu xildhibaanku ballan qaaday inuu taageeri doono wax walba oo ka qayb qaadanaya horumarka bulshada dhaqaale ee dalka. Wasiirka caafimaadka, Dr Jaamac Cilmi Cokiye, ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Jabaan. Wafdigaasi waxaa horkacaya xildhibaanka ahna gudoomiyaha guddiga caafimaadka ee golaha baarlamanka dalkaasi. Ujeedada kulankaasi ayaa hortaba ah booqasho oo safar oo dhowr maalmood ah oo ku joogo xildhibaanku dalkeena. Waxa ay waasmaxday in ay ka wada xaajoodaan wasiirka iyo xildhibaanku amuuraha ugu muhiimsan ee waaxda caafimaadka dalkeena. Wasiirka caafimaadka ayaa ugu mahad celiyey xildhibaanka booqashada uu dalka ku yimid, waxaana uu ku tilmaamay in dalka Jabaan iyo Jabuuti ay wadaagaan xidhiidh iyo iskaashi taabanaya dhinacyo kala duwan oo ka qayb qaadanaya horumarinta dalka.
Arrimaha ugu muhiimsan ee kulankaasi lagu soo qaaday waxa ay kala yihiin xoojinta iskaashiga labada dal ay wadaagaan, gaar ahaan waaxda caafimaadka. Sidoo kale waxay ka hadleen caafimaadka hooyada iyo ilmaha, tababar siinta dowladda Jabaan dhakhaatiirta dalkeena iyo weliba deeq qalab oo kor u qaadaya adeega caafimaadka. Labada dhinac waxa ay isku waafaqeen wax iswadaarsigaasi macluumaadka iyagoo loo adeegsanayo labada safiiro. Kulankaasi waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaanka dalkaasi Jabaan aan waraysi la yeelanay kulankaasi kadib waxa uu ka waramay taageerada dalka Jabaan ay la garab joogto waaxda caafimaadka ee dalkeena. Waxa uu sidoo kale uu ka waramay iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada dal ee saaxiibka ah. Wasiirka caafimaadka ah Jaamac Cilmi Cokiye oo sidoo kale aan waraysi la yeelanay waxa uu ka waramay ujeedada booqashada ku yimid wafdiga dowladda Jabaan dalkeena. Waxaan yiri:
Waxaan ka sheekaysanay sida ay Japon ay u garabgeli lahayd, u gargaari lahayd waddankeenna arrinta dhanka caafimaadka. Waxaan annagoo tix raacaynaa tii arrintii ka dhacday Kenya ee madaxweynuhu uu tegey iyo anigu gaar ahaan aan dhanka caafimaadka matalayay, een kaga sheekaysanay Japon oo ku ballan qaaday inuu wadanada Afrikaanka aad u caawin doono, lacag badanna ka hadlay inuu ku garabgeli doono. Mawduucyada uu wax ka qaban doonana ay kamid yihiin dhanka tamarta koraanka iyo gaar ahaan dhanka caafimaadka. Tii annagoo maanta ka sheekaysana waxaan aan ka wada hadalnay dhowrka secteur ayaku inay aad u gargaaraan ay doonayaan, oo ah dhanka hooyada iyo ilmaha iyo dhanka qalabka dhakhtarada. Markaas waxaan ku ballanana inaan, maxaan ku arrintaas si dedejino, fudaydino, oon si degdega u tixgelino ballamaha la qaaday oon ku degdegno. Aniguna eeba hadduu idhaha dhowaan aan tegi doono, socdaal aan ku tegi doono waddanka Japan, ku hagaajin doono wixii baahi jira iyo wixii aan nala qaban kareen eeba hadduu idhaaho. Waddanka Japan had iyo jeer gargaar la garab jooga iyo, maxaan ku dhahaa, garabgal waddankeenna aan anaguna ugu mahadnaqayno, oon safiirkooduna halkan uu joogo, ay naga dhexayso wada shaqaysi aad u wanaagsan. Waxaan insha Allah ku rajo weynahay, siduu nagu amray madaxweyne dalka, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaan walaaltinimada iyo kalgacaylka wadanka iyo waddankeena iyo waddanka Japan aan xoojino, annaguna aan ku dadaalno sida garab joog wanaagsan aan uga helinayn dhanka caafimaadka.
Haatan imkana ogeysiis. Wasaaradda waxbarashada ayaa ka wargelinaysa dadweynaha in galitaanka sanad dugsiyeedka cusub ee sanadka 2016-2017 ee dugsiyada hoose ay ku beegan tahay maalinta Isniinta ee 5ta bishani, halka dugsiyada dhexe ee galitaanka ay ku beegan tahay maalinta Arbacada ee 7da bishan.
Iyadoo ay la xidhiidho ka qayb qaadashadii koobka Afrika ee Taekwondo ee ah fanka legdinta oo ka dhacday Addis Ababa 1dii ilaa iyo 12kii bishii Uud ee sanadkan. Ciyaartaasi waxaa ka qayb qaatay sagaal wadan: Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda, Zimbabwe, South Sudan iyo Afridisi, Tanzania iyo Madagaskar. Ururka dhalinta Jabuuti ee ka qayb qaatay ciyaartaasi legdinta ah ayaa la guddoonsiiyey deeq qalab ah oo loogu talagalay horumarinta ciyaartaasi. Hase yeeshee, dhalinta ururkaasi ayaa iyagu soo galay kaalinta afraad tartankii ka dhacay Addis Ababa. Gudoomiyaha ururka dhalintaasi, Bahdoone Cumar, ayaa shalay soo bandhigay qalabka la guddoonsiiyey mas-uuliyiinta xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha. Mar halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay inuu mahadnaqa ballaaran soo jeedinayo xogahayaha dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xiriirka caalamiga ee marti qaaday.
U diraya Monsieur le Président Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo noo doortay wasiir garanaya baahida spoortka, gaar ahaan federaasyaasha iyo.
Xoghaynta fulinta ee Golaha Sare Islaamiga ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka ee Dhaqanka iyo Awqaafta ayaa qabanqaabiyey aqoon isweydaarsi looga hadlayay ammaanada. Aqoon isweydaarsigaasi waxaa gudoominayay xogayaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Maxamed Axmed Suldaan, waxaana uu joogay xogayaha fulinta ee Golaha Sare Islaamiga, Sheekh Cabdisalaam Faarax Makare, iyo agaasimaha masjidka Gaashaamaale, Axmed Xasan Migani. Waxaana aqoontooda ka bixinayay aqoon isweydaarsigaasi Araas Dabil iyo Sheekh Axmed Nuur Cali. Seminaarkaasi oo ah kii ugu horey lagu qabanqaabiyey dalkeena loogana hadlayay ammaanada ah waxaa kasoo qeyb qaatay culamaa udiinka iyo imaamada masaajida, waxaana ujeedada ka dambeysa ay ahayd in looga warbixiyo imaamada muhiimiyadda ay leedahay ammaanadu.
Wax loo dhiibto unbaa ammaano loo yaqaanaa, taasi maaha.
Cibaadada markaan gudanayno waxaa loo baahan yahay waa ammaano innaga iyo Ilaahay naga dhexaysa, inaan sideedii Ilaahay inoogu diray loo qabto ayaa loo baahan yahay. Markaas waxa weeyaan waxaa halkan mowduucan maanta si ballaadhan inooga bixin doonaa laba sheekhoo walaalaheena, markaas oo aada uga faa'iideyn doona mowduuca, inaguna maaragtay si wanaagsanna waan uga faa'iidaysan doonaa. Waxa halkan jooga waxa ugu badan waa culamada a'immada masaajidda oo iyaguna ay ku xidhan yihiin dad fara badan. Marka qof kasta oo halkan, marka sheekh kasta waxa marka halkan aan ka wada faa'iidaysano waxaan u tabin doonaa mujtamaceennii kale. Markaas waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirka wasaaraddan oo aad inoola garab jooga, Sayid Muumin Xasan Barre, oo aad markaa taageeradiisu mar walba majliska iyo la garab jooga wasaaraddaba guud ahaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyadoo ay la xidhiidho isgarabtaaga bulshada, hay-adda Diiwaan Masakaad ayaa maanta ku qaban qaabisay dugsiga Lasages, ay ugu qaybisay dugsiga Lasages aan idhaahe agoomaha qeybta labaad ee kafaalad qaadka agoomaha. Lacagtaasi oo dhan 15,000 waxaa ka faa'iidaystay 1090 agoomaha magaalada madaxda. Hay-adda Diiwaan Zakaad ayaa la asaasay 2004-tii kadib qaraar madaxtooye, waxaana lagu talagalay in ay isgarab taagto agoomaha dalkeena.
Agoonta ahaa ee kafaalada ka qaadanayay ama baranaashka ka qaadanayay diiwaan zakaadka oo qaybtii labaad ee sanadkan 2016-ka halkan lagu bixin doono insha Allah.
Iyadoo ay la xidhiidho galitaanka sanad dugsiyeedka cusub, ciidamada qalabka sida ayaa howlo nadaafadeed ka fulinaya dugsiyada waxbarasho ee gobolka Carta, waxaana taasi ay la xidhiidhaa sugidda nadaafada iyo caafimaadka ardayda. Howlahaasi nadaafadeed ayaa laga hirgeshay ee dhammaan dugsiyada waxbarasho ee dalka oo dhan, waxayna isla kaashanayaan ciidamada dalka oo dhan oo heegan ugu jira safaynta iyo daryeelka dugsiyada. Brefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cookiye ayaa soo idheindheeyay habsami u socodka howlahaasi ee nadaafadeed, waxaana uu ugu mahadceliyey ciidamada qalabka sida howlaha ay ka fuliyeen dugsiyada waxbarashada gobolkaasi.
Shir ku saabsan ganacsiga haweenka Soomaaliyeed ayaa ka qabsamay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, waxaana shirkaasi kasoo qeyb qaatay haween ganacsatooyin. Maka Cabdi ayaa ka faloonaysa.
Waa markii ugu horeysay ee dalka Soomaaliya uu ka qabsoomo shir dhaqaale oo haweenka Soomaaliyeed ee lagu yaqaano magaca Arda uu ka dhaco dalkaasi, waxaana lagu soo bandhigay shirkaasi dood cilmiyeed sanad walba bisha uud ka qabsooma caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkaasi waxaa iskugu yimid waaxyaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay ee haweenku, oo ujeedada ka dambeysay ay tahay in la dhiirigeliyo ganacsatada yaryar ee haweenka, waxaana ganacsigaasi uu wax ka taraya kobaca dhaqaale ee dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee Arda oo halkaasi ka hadashay waxay sheegtay in shirkani uu fursad u yahay haweenka ganacsatada Soomaaliyeed oo si aada u soo dhaweeyey dadaalka iyo aragtidooda ganacsi ee haweenka. Waxa ay sheegtay oo kale in suuqan uu yahay ka ugu weyn ee Bakaara loo yaqaan, oo intooda badan dadka ganacsatada ee dukaamada leh ay yihiin mulkiilayaashu haween, marka laga soo tago suuqa weyn ee khudaarta iyo xawaashka ee Xamar Weyn. Ganacsatada yaryar ee haweenka ayaa waxa ay ka kasbaan macaashka ganacsigooga iibinta alaabo ay geeyaan meelaha fogfog ee magaalada Muqdisho ee dukaamada ugu weyn ee suuqyada magaaladaasi. Wasiirka iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in Baanka Caalamiga iyo xukuumadda Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in haweenku door weyn oo muhiim ah ay ku leeyihiin dhisidda dhaqaalaha Soomaaliya, maxaa yeelay buuri waxay yihiin mulkiilayaasha yaryar ee ganacsiga heerka dhexe ee dalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan kobaca dhaqaale ee Soomaaliya. Haweenka ee dalka Soomaaliya Zahra Samatar iyaduna waxay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin maanta barnaamijyada ganacsi ee haweenka iyo dowladda oo taageero buuxda la garab joogta. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwa diyaar u ah xoojinta dadaalka sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dhaqaalaha Soomaaliya. Haweenka ganacsatada ee Soomaaliyeed waxa ay awood u leeyihiin in ay shaqo geliyaan dhalinyarada da'yarta ee qalinjabiyey, waxayna taasi ay tahay xal u helidda shaqo la-aanta ka jirta dalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaan hal abuurada ama inisiyaatiifka xagga ganacsiga si ay uga qayb qaataan dib u soo kabashada dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Wararka caalamkana, madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu kusii gudajirayo siina xoojinayo dagaalka uu kula jiro kooxda Kurdiyiinta ah. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa xaqiijiyey Jimcaha in maanta ayaa xaqiijiyey maanta in dagaalyahanada Kurdiyiinta ay weli sii joogaan waqooyiga dalka Suuriya. Ankarana wuxuu waxay dagaal xoogan kula jirtaa kooxda PKK ee iyaguna dagaal kooxda PKK ee ka dagaalama dalkaasi Turkiga. Waxauna sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan in uuna marnaba ogolaanin in ay wadaagaan labadaasi kooxood xoogan ku qaadi doona. Qodobka ugu dambeeya warkeygana waxa uu yahay dalka New Zealand waxa ku dhuftay dhulgariir lagu qiyaaso 7.1. Dhulgariirkaasi ayaa isagu ka dhacay badda inteeda guud ahaan 30 kilomitir meel lagu qiyaaso. Waxaana la sheegay in dhulgariirkaasi uu isagu lagu waxaa la sheegay in dhulgariirkaasi uu isagu keeni karo tsunami, waxaana laga dalbayaa dhammaan dadweynaha ku nool xeebaha in ay iskaga fogaadaan. Daawadayaal, qodobkaasi ayaanu kusoo afmeerinaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaaray. Intaan iskuguma doono warkan oo kale, nabadgeliyo.